Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtayda sharafta le, soo dhawaada. Fadlan marka hore ay cusub tahay subscribe isaar, videoga hadduu kugu cusub yahay like-ta isaar. Asxaabteyda igu cusubna soo dhawaada, kuwii hore ila joogana adinkana soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin booqashada ay soo wada booqateen, jazaakumullah alif kheyr. Marka maanta labadan bir horta waa idinka maqnay, laakiin maanta waxaa idiin wadaa mahalabiyad ayaa idiin wadaa, la mahalabiyadaan dhihin, kareem caramel aan idiin wadaa. Waa kaas, saas u egyahay. Marka si fudud oona kaala arag ah waan u sameysanaynaa, waa isku qabooji Ramadaanka insha Allah. Ilaahayna soonkeena iyo salaadeena iyo cibaadadeena Allah inaga aqbalo iyo istikfaarteena. Meel walba aan joogno caafimaad Allahna siiyo, cudurkan socdana Allahna mootiyo. Asxaabteeda soo dhawaada. Marka hadda inta waxaa igu jirto waa laba baaket, baakadiiba hal xabaa ku jirto. Furo baakadii, halkaas xabaa ku jirto iyo sokortaas dhalaashan. Sokorta marka baaquliyaashaas cadcadkan soo diyaarsaday aan salka ku dhigi doonaa insha Allah. Marka labada baakad waxaan ku karin doonaa, haddii Ilaahay idmo, 2 koob oo caano ah. Hadda hal koob inta igu diyaarsan iyo hal gasac oo ah qishta ama kareema ku qoran. Qof walba kulley way taqaanaa, meel kastana wuu yaalaa qishtada. Marka iyadoo magacyo badanaa jirto, hadda kan qishta buuk waaye. Marka waa magacyo badan tahay, laakiin waa isku, haddii aa qishtadan aragtid waa un isku qishtadii, kalama duwana. Marka waxaan isticmaalaya 2 koob caano ah iyo laba baakat oo kareem caramel ah iyo 2 koob oo caano ah insha Allah. Marka hore caanaha inta ku shubano, bismillaah. Koobkii labaad sokor haddaa rabtaa ku darsan kartaa, 3 qaando, 4 qaandaa ku darsan kartaa, laakiin aan hadda sokor kuma darsanayay, maxaa yeele kareem caramelka asagaaba iska macaan oo sokor badan uma baahna. Macmacaanka badan in korka lagu badiyo ma fiicno, wax oo caafimaad uu leeyahay ma jirto ama wax uu kusoo kordhinayo ma jirto, oo muxuu ahay cayil iyo dhib iyo dadka sokorta qaban wuu u daran yahay. Hadda waxaan ku daray halkii gasac oo qishtada ahay iyo labadii koob oo caanaha isku daray. Hadda waxaan kusoo daray kareem caramelkii, labadaba hal isku mara ku daraya, waa isku qasaya, kadibna dabka ayaan saaraynaa insha Allah. Baakadkiiba hal xabale ku jiro. Waa isku qasaynaa hadda, kadibna dabka isla saaraynaa. Hadda waa kaas, dabka isla soo saaray. Maanta o dhan wasaasaan u walaaqaynaa intuu nooga soo karkaraayo. 10 daqiiqa ku filan. Markuu karkara kadib 10 daqiiqa looma fiirinayo. Inta uu saaran yahay dhinaa 10 daqiiqa ah. Hadda muxuu ahay 2 daqiiqa hor camal soo saaray. Marka uu soo karkaro, yacni 1 daqiiqa bisa loo fiirinaa. Intuu ka karkarayo 1 daqiiqa loo fiirinaa, ma ahayn 10 daqiiqa ma ahan. Hadda wuu saaran yahay, intuu kasoo karkarayaan ka wadaa ilaa 10 daqiiqo. Marka markuu karkaritaanka soo bilaabo, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo bisaa ku dhaafaysaa, kadibna waa ka gedinaysaa insha Allah, waa ka qaadaysa dabka, waa ka daminaysaa. Marka karkaritaanka markuu kuu bilaabo waa 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, ka badan ma ahan. 10 daqiiqana waxaan ka wadaa marka aan saaray hore kama karkaritaanka kama bilaabin, uu iska saaray hadda ujeediin. Hadda 2 daqiiqo camal oo ii saarantahay ilaa 3 daqiiqa meelahaas. Marka intuu kasoo karkarayo ii saarnaana, markuu karkaro wax badan laguma daynaayo, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo kadib waa ka dejinaysaa insha Allah. Waa kaas, weli dabka ayuu noo saaran yahay, weli ma soo karkarin, laakiin wuu soo kululaaday, wuu soo karkari rabaa. Had saan 5 daqiiq camal ii saaran yahay, weli waa qasaynaa.
Dabka igu gaabsan marka aad 5 daqiiqo. Hadduu kuu dheeryahay dabkani, waa yacni waqtiga uu kusoo karkarale ka fiirsanaysaa adiga. Aan dabka aan u gaabsado, waxaan rabaa si tartiibtiisa inuu igu soo karkaro. Hadduu soo karkar rabaa. Waa kaas, uu soo bilaabay inuu karkaro, ujeediin. Weli waa sii qaseynaa, la dhaafaayo. Intuu xoog ugu soo karkarayo, labadiisi daqiiq uu ku karkar lahaa hadaa loo fiirinaa. Markuu soo karkaro ama 1 daqiiqa ku filan, gacantaada ku dareemeysaa marka aad garaacaysid inuu aada u adkaado. Hadduu aada u adkaada aragtid, waa ka daminaysaa. Waa kaasuu soo karkaray. Waa ujeedin suu usoo burinaya hadda. Waxyar kadib waa laga daminayaa. Markaa saas aa u walaaqdid ama u qastid, buriskii hoos uu noqonayaa. Intaasaa ku filan, buriskana uma baahni wax badan uma u sugin. Hadda waa ujeediin, marka uu buriska soo bilaabo, wax yar lee loo sugayaa, waa laga daminayaa. Hadda waa ka daminaynaa, bis waaye. Hadda waa kasoo dejiyey, waa kana. Bismillah, intuu noo yaalaa, wuu kulliya xoogaa. Markaad sokortii dhalaashaneed waxaan ku shubanayaa baaquliyaashaas, kan geeska ha ii yaalo. Sokortii waa tana. Marka hore dhinacaasaas iskugu geynaysaa, haddii kale markaad jeexaysa hore usoo baxee. Bismillah. Halkii xababo laba baaquli ayaa lagu kala shubayaa. Sokorti kale feen raaxad intee aad. Waatana sokortii labaad. Hadda waa ku shubaynaa, bismillaah. Hataa sokorta marka aan ku shubay, xoogaa kuuliyaa, laakiin macno malahan, waa lagu shubayaa. Bismillaah. Hoos aa ugu shubaysaa, haddii kale sokorta iyo waxaa isku qasmaya kareem karameelkii. Haddii meel dheer aa uga soo shubtid, shalab aa ku siisid, waa inaa u dhawaatid, saas aa ugu shubtid. Haddaa rabtid sokora ku darsan kartaa, 3 qaando ilaa 4 qaando ku darsan kartaa, ama 2 qaando, hadba adisaa u jeceshahay macaanka. Waa kaas, hadda soo dhammaystiray. Markii uu kuleelka iiga dego, talaajadan gashanaya insha Allah. Wuxuu u baahan yahay 3 saacadood ilaa iyo 4 saacadood. Talaajooyinkana way kala qabooban yihiin. Hadduu talaajada ay dheereysan tahay, 3 saacadood kugu filan. Haddii ay ku gaabsan tahay oo qabow xoog aysan lahayn, waxaa kugu filan 4 saacadood. Marka haddii maqribka oo kale rabtid inaa marka cuntada la cunay aad soo dhigatidne, waxaa sameynaysaa duhurkiyaa sameysanaya. Haddii bacdal afur aa cunaysiine, ceshihii camal laisku qaboojinayane, waxaa samaysan kartaa casirkii. Hadda aan casir ii tahay, hadda casiraan sameynayaa, maxaa yeele afurka hore ma laga cunaayo. Marka saas ula socda, asxaabtadii sharafta leh. Waa isku soo noqonaynaa. Marka kuleelka iiga baxo, talaajadan gelinayaa. Markuu kasoo baxo talaajada, isku imaanaynaa insha Allah. Talaajadana qeybta hoose waaye, qeybta barafka ma ahan. Waa qeybta hoose oo qaboojiyaha ah. Qeybta jalaatada iyo barafka wax ka dhigta ma ahan. Waa qeybta hoose oo casiiraadka cuntada la geliyo ayaan gashanaynaa insha Allah. Ila socda. Kareem karameeladin talaajada nooga soo baxday, hadda waa gadinaynaa. Saasaa u saareysaa, kadib saas u gadinaysaa. Usugu xir, saas soo dagaya keligiis. Xabadii labaad ayaan soo fujinaya, haddana waa lagu gadinaa, saas soo fuqaayo. Weel yar oo san oo saxan waxaa fiican dhexda xir ka godan waa ku fiican. Waa kaas kii kale saas soo baxaayo, sugaynaa. Waa taas, xabadii ugu horeysa ayaan kasoo bixiyey. Marka geesoo igaga dhigay, raali noqda. Saas ayaa loo bixinayaa. Bismillah. Waa kaasoo kasoo wada bixiyey. Waxaa waaye saxankan inta wuxuu ku leeyahay kurtumo kurtumo. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu ahaado saan oo kale. Inta godadku leeyahay, godadkii dhex galay uu ku dhagay maahayn, wax kale ma ahan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Insha Allah baroobeya, waa ka heli doontiin. Waa qabow, afurka ku fiican, kaali iska arag ah insha Allah. Fadlan haddaa ka heshaan, subscribe isaar, videoga hadduu ka cajibin, like isaar, asxaabtaadan u share garay insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa saligeena nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, asxaab sharafta leh. Waa idin tusayaa say u eg tahay, say u go-oyso, maasha Allah. Bismillaah. Waa ujeediin say u go-oyso, isku haysato, maasha Allah. Insha Allah ka faa'iideysta, waad ka heli doontiin insha Allah. Waa kaas quruxdeeda. Sokorna ma lagu darin, macaan kaliyana waaye.